Axmed Madoobe oo ka naxay guusha William Ruto, Uhuru Kenyatta oo fariin quusa u diray iyo tallaabo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda uga sii dartay. Mustaqbalka Axmed Madoobe ee joogitaanka Jubbaland oo Uhuru Kenyatta raacay iyo shacabka deegaanada Jubbaland oo bilaabay inay farxad la dabaaldegaan. Waa galwaradii warbixin deg dega, waxaanu ku eegeynaa niyad jabka soo gaaray Axmed Madoobe. Maxaa sababay inuu ka naxo in Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisii Raila Odinga looga guuleysto doorashada? Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV na subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa la sheegay in naxdintii uu ka qaaday guusha William Ruto uu ilaa iyo hadda la yaalo qol mugdi oo ku yaala magaalada Nairobi. Axmed Madoobe oo si weyn garab ugu heli jiray Kenya, gaar ahaan Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi u joogay ololaha doorashada Raila Odinga. Arrintaasi uu aaminsanaa inay qeyb ka qaadan karto sidii garab istaag loo siin lahaa ninka lagu magacaabo Raila Odinga si uu doorashada ugu soo baxo. Axmed Madoobe oo deegaanada Jubbaland muddo ka badan 20 sano iska haystay ayaa aaminsanaa in Raila Odinga haddii uu soo baxo ay usii fududaan doonto in doorashooyinka soo socda ee Jubbaland uu mar kale kusoo laabto, laakiin wuxuu quusgooyey markii lagu dhawaaqay in William Ruto uu yahay madaxweynaha Kenya. Fariin ka sii nixday xaaladan uga sii dartay ayuu la wadaagay Uhuru Kenyatta kadib markii uu sheegay in natiijada doorashada ay diyaar u yihiin inay aqbalaan, William Ruutona uu noqonayo madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Kenya. Axmed Madoobe oo ahaa kansar ay Kenya ku beertay Soomaaliya, caqabadna ku ahaa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana u duleyn jiray Kenya, ayaa hadda ku qoosgooyey in mustaqbalkiisa Jubbaland uu sii jiri doono, maadaama maamulkii doorashooyinkii hore ee ka dhacay ay Kenya taageero siin jirtay, islamarkaana ciidamada Kenya ay magaalada Kismaayo ku waardiyeyn jireen Axmed Madoobe. Hadda haddii uu Axmed Madoobe markaasi ka quustay in Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa ay doorashada Kenya ku soo baxaan, uma suurtogeli doonto in isagana uu kusoo laabto maamulka Jubbaland 20 sano kadib. Dadka qaar waxay tabinayaan in Axmed Madoobe ay ku tahay niyadjabkii ugu xumaa abid ee soo gaara in William Ruto uu noqdo madaxweynaha Kenya. Arrinta sida aada ka ah loo hadalhayo ayaa ah midda la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uga sii daray xaaladda kadib markii fariin ka naxiday Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay madaxweynaha Kenya ee la doortay William Ruto. Uhuru Kenyatta oo kasoo jeeday qabiilka loo yaqaano Kukunyada ayaa Axmed Madoobe u adeegsan jiray in lagu carqaladeeyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana rakaata ugu haysan jiray shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan. Dhuxushii ay Kenya ka jiran jirtay gobolka Jubbada Hoose ayay arrintani saameyn doontaa William Ruto ayaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe mowqifkiisa uusan aaminsanayn, islamarkaana uu jecel yahay in Soomaaliya iyo Kenya ay nabad ku wada noolaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore Kenya ku colaaday in Axmed Madoobe ay ka daayaan ku hubeynta Soomaaliya, iyadoo xaaladaas ay noqotay mid si weyn loola yaabo. Xiisadda ka dhalatay in Uhuru Kenyatta doorashada Kenya looga guuleystay iyo guusha William Ruto ayaa noqotay mid hadalhayn ballaaran ka abuurtay deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiinta ayaa ku farxay, shacabka ayaa bilaabay banaanbaxyo, qaarkood ayaana u diyaargaroobay xaalkan inay si toos u garab istaagaan maamulka William Ruto, maadaama Axmed Madoobe oo iska duleystay shacabkaasi laga dulqaadi doono, ayna tani u noqon doonto wax ay ku farxaan shacabku.